Waa degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi waxay maanta si badan u muujiyeen taageerada baaxadda weyn oo hayaan xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyadoon maanta xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland wareegiisa labaad. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, ayaa kala qaybgalay dadweynaha deegaankaasi isku soo baxa balan ay ku muujinayeen taageerada baaxadda weyn oo hayaan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaankani, waxaana ay si balan u muujiyeen taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waad ogtihiin dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday maanta, inamadii yaryaraa ee jaamacadaha ka baxay, dhallinyarta ahaa ayaa maanta wasiiraa.
Maanta afarta dhisme ee ugu waaweyn ee degmadan ka jira waxay nii dhisay xukuumaddan xisbiga Kulmiye.
Waxaa weeyaan haddeer waxaa daawaha u saaran, sida laydiin sheegay, sidii uu wax soo saarka beeraha ee gobol degmada Baki uu xisbigu u gaadhsiin lahaa deegaanada sida Boorame iyo maaragtay waddanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalkiisa daba qaatay gudoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, waxaanay ku bogaadiyeen bulshada ku dhaqan deegaankani.
Degmada Baki number 1 bay soo baxday, 340 mashruuc ka fulay tuulooyinkeeda iyo xarunteeda oo beeraha iyo ubada biyaha. Sidaa darteed waxaa laynoogu ballan qaaday, inagoo degmo wax soo saara, in jidadka inagu xidho suuqyada aan wuxuu geyno in laynoo sameeyo.
Murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo murashax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici ayaan inagu diyaar u nahay inaan codka siino, soo maaha? Waxay halkaa ka qaadayaan waxqabadka hore ee la sheegayey ama muxuuha la tiriyey ayay halkaa ka qaadi doonaan.
Intaasi kadib markii ay soo ilaatay subaxa balaaran ee maanta dadweynaha ku dhaqan deegaanka Baki ku muujinayeen taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye, ayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, waxa uu galbaday dhanka iyo degmada Ruqi ee iyaduna ka tirsan degmada Baki ee gobolkani Awdal. Waxaanu halkaasi kala qaybgalay dadweynaha ku dhaqan deegaankani subax balaaran oo iyaguna ay ku muujinayeen taageerada laxaad kale u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacbiga reer Ruqi ee muxuu ahaa yani yar iyo weyn isugu soo baxay inay codkooga iyo taageeradooda la garab joogsadaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Maxaad xisbiga Kulmiye u dooranaysaa haddii la yidhaa? Dantayadaa ku jirta, dantayadaa ku jirta, sidaasaannu u dooranaynaa xisbiga Kulmiye, isagaannu codka siinaynaa, soo ma siinayno? Maanta baynu helaynaa muxuu ahaa nin ooda inagu xigto oo muxuu ahaa madaxweyne.
Si kastaba waxaa xusid mudan in wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, uu wareegii koowaad oo laha xisbiga Kulmiye kaga qaybgalay deegaanada degmada Baki iyo Jaaro Oroto, halkaasoo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay ku muujiyeen taageerada hayaan xisbiga Kulmiye, iyadoona maanta wasiirku kala qaybgalay dadweynaha degmada Baki iyo Ruqi isku soo bax badan ay ku muujinayeen taageerada u hayaan xisbiga muxaafidka Kulmiye. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.